Roma cutubka lixaad. Haddaba maxaynu nidhaahnaa? Miyaynu ku sii soconnaa dembiga inay nimcadu badato? Yaanay noqon. Innagoo dembiga kala dhimannay, sidee baynu mar dambe ugu dhex noolaannaa? Mise ma waydnaan ogayn in kulli inteenna lagu baabtiisay Ciise Masiix dhexdiisa lagu dhex baabtiisay dhimashadiisa? Haddaba waxaynu isaga kula aasannay baabtiiska dhimashada dhexdeeda, in sidii Masiixa kuwii dhintay loogaga sarakiciyey ammaanta Aabbaha, aan innaguna sidaas oo kale cusaybka nolosha ku dhex soconno. Haddaynu isaga kula midownay dhimasho tiisa u eg, dee sidaas oo kalena sarakicid tiisa u eg waynu kula midoobi doonnaa. Waynu ognaayeen dabiicaddeenii hore iskutallaabta lagula qodbay isaga, in jidhka dembigu baaba'o, si aynaan mar dambe addoommo ugu ahan dembiga. Waayo, kii dhintay dembi wuu ka xoroobay oo xaq baa laga dhigay. Laakiinse haddaynu Masiixa la dhimannay, waxaynu rumaysannahay inaynu haddana isaga la noolaan doonno. Waynu ognahay in Masiixa oo kuwii dhintay ka sara kacay uusan mar dambe dhimanayn. Dhimashadu mar dambe u talin mayso, waayo dhimashaduu dhintay mar keliya ayuu xagga dembiga ka dhintay, laakiin noloshuu ku nool yahay Ilaah buu u nool yahay. Sidaasoo kalena idinku isku diriya inaad dembiga u tihiin kuwo dhintay, oo aad Ilaah u tihiin kuwo nool xagga Ciise Masiix. Sidaas daraaddeed dembigu yuusan jidhkiinna dhimanayaa u talin inaad damacyadiisa xunxun adeecdaan. Xubnihiinnana dembiga ha u siinina sida qalabka xaqdarrada, laakiin Ilaah isa siiya sida idinkoo ah kuwo ka soo noolaaday kuwii dhintay, xubnihiinnana Ilaah u siiya sida qalabka xaqnimada. Waayo, dembigu idiinma talin doono, maxaa yeelay sharciga kuma hoos jirtaan, laakiinse waxaad ku hoos jirtaan nimcada. Waa sidee haddaba? Sharciga kuma hoos jirno ee waxaynu ku hoos jirnaa nimcada. Sidaas daraaddeed miyaan dembaabnaa? Yaanay noqon. Ma waydnaan ogayn inaad addoommo u tihiin kii aad isu siisaan sida addoommo adeeca, oo aad addoommadiisa tihiin kii aad adeecdaan, ama ha noqoto dembiga idiin kaxeeya xagga dhimashada, ama adeecidda idiin kaxaysa xagga xaqnimada. Laakiinse mahad Ilaah baa le, waayo waxaad ahaan jirteen addoommadii dembiga, haatanse qalbigiinna aad ka adeecdaan caynaddii waxbariddii laydin siiyey, oo idinkoo dembiga laydinka xoreeyey xaqnimada ayaad addoommo u noqoteen. Sida dadkaan u hadlayaa jidhkiinna itaaldarradiisa aawadeed, waayo sidii aad xubnihiinna uga dhigi jirteen addoommadii wasakhnimada iyo dembiga, inaad dembi fashaan, sidaas oo kalena haatan xubnihiinna ka dhiga addoommadii xaqnimada quduusnaanta aawadeed. Waayo, markaad addoommadii dembiga ahaan jirteen, xagga xaqnimada waxaad ahaydeen xor. Haddaba wakhtigaas maxaad midho ku haysateen waxyaalaha aad haatan ka xishoonaysaan? Waayo, waxyaalahaas ugu dambaystoodu waa dhimashada. Laakiin haatan idinkoo dembi laydinka xoreeyey oo aad addoommadii Ilaah noqoteen, waxaad midho ku haysataan quduusnaanta, oo ugu dambaynteennuna waa nolosha weligeeda. Waayo, mushahaarada dembigu waa dhimashada, laakiinse hadiyadda Ilaah waa nolosha weligeeda ee laga helo Rabbigeenna Ciise Masiix.